Horena idaacadaha uga dhegeysanayay, raggii qorana waaba joogaan.
Baarlamaanka Galmudug waxaa uu ahaa guddoomiye Cali Casar Gacal.
Ha.
Qoortu wuxuu surtay 4 sano kaar ah ka bilaabato maalintii la isku daray labadii sharci iyo labadii baarlamaan iyo labadii muxuu ahaa maamul. 4 sano ayuu ku dhawaaqay, asna qoorta surtay isbarasho wanaagsan wuuna u suray muxuu ahaa xildhibaanadii.
Waaya.
Shaakir warqad boogii oo qoran meel walbuu yaallaa, adduunkuna waa ogyahay. Shaakirna afkiisuu ka yidhi 4 sano maalintaasay noo bilaabanaysa. Ma rabno horta wax beera inaan ku doodno, ama sharci ha noqoto ama yaysan noqon. Siduu Shaakir yiri, adigu waxaa tiri Shaakir wuxuu yidhi haddee Xaafi waqtigii baa kuu dhammaaday oo shacabkiibaa dee rabee tag.
Maya, wuxuu dhahay Maya, wuxuu dhahay arrintu waa laba nooc.
Hadalkaas adeer ma jiro. Ha.
Midda Xaaf uu ku sheegay, Xaaf waqtiga waa kaa dhamaaday, waa markii wasiirku imaanayo Xaaf ka caroonayo Dhuusamareebu ka baxay.
Maba islahayn adeer.
Habeenka waa u yimid habeenkaasi, Xaafna wuu joogay.
Waayahay.
Sheekh Shaakir waa joogay, wasiirkuna wuu joogay.
Waayahay.
Xaaf maalintaas u sheegay, Xaaf markuu ogaaday in meel u socdo jirin, Xaaf wuu ogolaaday inuu waqti ka dhamaaday.
Maya, hawl kalaa socotay.
Waana arrinta habeen intuu ka baxay Cadaado, meesha la Dhuusamareeb ka baxay, uu soo qoray waraaq oo leeyahay arrintii waxaan ku wareejiyay dowladda, waqtiga halkaas ku dhamaaday.
Sida dowladda hadda dowladda Soomaaliya ay uga howlan tahay nabadeynta Galmudug, ma ku qanacsantihiin, Sheekh Cali?
Yes, ha, aad iyo aad ayaan ugu kalsoonahay, aad iyo aadaan ula soconnay sida uu ku soo bilaabay ra-iisul wasaaraha socodkii dheeraa, muddadii dheereed uu siiyey, wixii ka soo baxay ififaalo fiican iyo hididiilo fiican ayaa ka muuqata. Waxaan weliba Ilaahay ka rajeynaynaa, Ilaahay khayr baa laga rajeeyaay, inay wanaag ku dhammaato oo isqabqabsigii Galmudug halkaa ku dhammaado. Waan ugu ducaynaynaa, Ilaahayna waan ka rajeynaynaa, aad baan ugu kalsoonaa.
Haye Deeq.
Aad iyo aad, because taas waxa weeye in dowladdu
Juhdi badan baa la gashay.
Baa la dhahay, lagu eedeeyey inay Galmudug dhinac ka qarsatay oo intaa burbur ku jiray qaybo ka mida Galmudugna in Al-Shabaab haystaan. Dowladdu ayadoo socota, hadday leedahay ciidan iyo hadday leedahay ra-iisul wasaare, waa meeshii ugu badnayd oo madaxa dowladda ah ay waqti ku bixiso.
Waayahay.
Si fiican bay qabatay, 400 iyo ka badan ergaal la keeno oo beel kastoo ka mid ah reer Galmudug. Shir baa caawa waa furmay, shirkuna waxa weye waa dib u heshiisiin.
Shirka waa u imaan doonaa. Haye.
Adeer, waxa weeye sida ay hadda wax ku socdaan, anigu waxaan u jeedaa nin nool oo naagtiisii aroos loo diyaarinayo mana mehersanto. Meeshaan madaxweyney leedahay, madaxweynihii qabanqaabada ugama jeedno, shaqadii ugama jeedno. Hadda dhowr eray oo aada labadiinu isla soo qaadeen oo waxaa jira u baahan in la saxo. Waxaan rabaa qodobkaas inaan inka saxo. Markuu Dhuusamareeb ka baxay madaxweyne Axmed Ducaale Geelle, ma uusan wareejin xil, kumana wareejin dowlad. Dowladdu waaba ceyrsanaysay, dagaal baana ka dhaxeeyey. Markii uu Xamar tegey, isagu warqadda uu ku qoray meeshii dhexe waxay ahayd Sunna Waljamaaco iyo dowladdii Galmudug inay jabay heshiiskii horay ay wax iskugu darsadeen. Waxaan rabnaa wax walba siday u ahaayeen inaan u sheegno oo aanan dadka ka leexin waxa saxda ah. Wax saxa in la sheego weeye. Warqad kumuusa wareejin.
Aan usoo noqona su-aasha ah dowladda arrimaha nabadeynta ee ka wada Galmudug, ma ku qanacsan?
Maya, nabadayn ma Nabadayn ma aha arrinta ka socota Galmudug.
Maxaa sababay?
Waxaan u arkaa qas cusub iyo dhibaato cusub iyo moolkii oo hadda lagu sii socdo. Khalad weyn baa ii muuqanaya, waayo aaway madaxweynihii Galmudug? Aawa ninkii gogosha dhigi lahaa? Aawa ninkii muxuu ahaa guddiga magacaabi lahaa? Aawa ninkii xilka ama ku soo bixi lahaa ama wareejin lahaa? Mee?
Sheekh Cali.
Waxaan u malaynayaa inuusan meesha ka maqnayn, maxaa yeelay ninka la yiraahdo Geelle Xeef dhowr jeer buu idaacadaha ka hadlay, isagoo Xamar joogana waa hadlay, isagoo Galmudug joogana waa hadlay. Intana wuxuu ku hadlayey in uu nidaamka hadda socdo, inuu xilkii dowladda siday wax u wadda uu raalli ka yahay, Uusanna ahayn musharax dambe, ummadda reer Galmudugna uu ka codsaday inay dowladda wax la qabsadaan. Dhowr jeer baan dhegeysanayn. Marka anigu uma malaynayo qofku hadduu dhiibto wakaaladda, hadduu joogay hadduu maqan yahay waa isku hal. Ereyadiisaan ku dhegaysanay asagoo idaacadaha kale. Anigu waxaan ku wareejiyey xilkii aan soo waday, walow marka hore lay jallaafeeyey, haddana iminka anoo ummadda u tanaasulay dowladda ha laga dambeeyo. Weliba dadweynaha reer Galmudug ayuu ka codsaday.
Haye Deeq.
Mayo, wuu mahadsan yahay sheekhu. Si u sheegay exactly wey. Xaaf hawshii wuxuu markuu joogay Galgaduud buu ku wareejiyey. Khayre waxay isku arkeen Cadaado again markii uu ka baxay Dhuusamareeb, wuu wareejiyey in hawsha dowladda ku wareejiyey. Xaaf wuu ogyahay hawsha inay dowladdu wado, shaqada wado.
Waa ka mid.
Wuuna wuu yahay maalintii waqtigeedu yimaadana wuu imaanaya Galmudug. Hawshii halkan haddii madaxweyne la doortana wuu ku wareejin ka horna inuu yimaadaa suurtagal. Hadda sida u dhacdo weli shaqada u wado. For example, maalinta hadda heshiiska Khadar iyo madaxtooyada lagu kala saxiixanayay iyo dekada Hobyo iyo wasiirka arrimaha dibadda Khadar yimid, kii dekadaha yimid, Xaaf wuu fadhiyey, maaha inuu ka maqan yahay shaqadii, laakiin shaqadii waa la wadaa, dowladdii baa wada, madaxdii baa wada, wasiiradii baa wada, waa la wadaa shaqadii.
Hadal fiican buu ka jeedi.
Marka waxaa uu ku ogyahay kama maqna. Midda kale adeerkay leeyahay meeshan sida waxa kama soo socdaan, beel ka maqan oo reer Galmudug ma jirto. Niman kii dowladda mucaarad ku ahaa oo ka tirsanaa Galmudug ayakoo afkooda halkan television media ka daawateen intay Kheyre u tageen inay diyaar dowladda ku taageersan yihiin habka wax u wado. Marka cidda maqan maanta oo Galmudug ka maqani anu ma garanayo.
Waayahay.
Anigu waa ka maqanaya, halkaan joogaa, adeer ka maqan yahay, qof sheikh waa ka maqan yahay, dad shaqsi waa ka maqan yihiin, laakiin ummadii oo dhan hadday oday lahayd, hadday nabadoon lahayd, hadday ugaasi lahayd, hadday siyaasi lahayd, kulli waa isku raacsan yihiin.
Waa kuusoo noqon, waa kuusoo noqonaa Xasan.
Waayahay, horta Galmudug sida aan Ilaahay ka rajaynayno, Ilaahayna aan uga baryayno tawfiiqa Ilaahay ha waafajiyo. Galmudug qaabka ay wax ku socdaan iyo qaabkii loo dumiyey way iswaafaqsan yihiin. Qaabka ay wax ku socdaan iyo qaabkii loo dumiyey wax iswaafaqsan weeye. Hebel baan rabaa mooyaane, dib u heshiisiin dhab ah iyo doorasho dhab ah iyo xeerin ummaddaani inay kordho meesha kama muuqdaan. Xaqiiqada markaan inii sheego, adina waad ogtihiin, mana rabo hadal aan sal iyo raad lahayn inaan inta ku hadlo. Weliba warbaahin weeye waxaan la hadlaynaa, ummad badan baan rabnaa inaan u faa'iideyno oo waxa meesha ka jira ay wax kala socdaan. Dadkaas haddii madaxweynahoodii loo keeno, haddii waxaad tidhaahdeen ninkii waana tala sulay, warqadna waa qoray, waan isla ogeyn, waan inkaga marag kacayaa inuu yiri waxaa iiga wakiila wasiirka arrimaha gudaha. Arrimihii intaas soo socday, Hobyo maalintuu tegey waddadiisii waa dhegaysanayseen, haddana Nairobi buu fadhiyaa. Waa madaxweynihii dalkan intaas soo maamulahayadoo intaa lala dirirahayadoo lagu soo duulayoo la burburiyadoo la kala diray, ilaa iyo haddana meeshii kama muuqdo. Nabadina waa ka soo socotaa baad ileedi, anigu waa iswaafajin waayey.
Laakiin ra'iisul wasaarihii dalka dhan ayaa muddo bil ka badan waxa uu waqti ku bixiyey in uu Galmudug joogo, xasilin in nabad ayuu u joogay, ammaankii ma aragtay ciidamadii Galmudug Ahlu Sunna ayaa la qarameeyey. Waxaas dhan makuu muuqdaan miya?
Marka aad tiraahdo waa la nabadeeyey, horta Galmudug nabadda ay haysatay kulligayo qaybta la haysta mooyaane, hadda qaybta uu ra'iisul wasaaruhu maray qaybtii nabdooneed weeye, qaybtii kale sideedii baa loo haystaa sidaad la wada socotaan. Ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaarahayagii, waa madaxdayadii, waa reer Galmudug, waa wiilkayagii. Wax fiican inuu qabto annagana danbay noo tahay, dalka iyo dadkana danbay u tahay. Laakiin ra'iisul wasaaruhu haddii uu noqdo wiilkii madhismada cidda inta la noqday sida fiican inta u soo abaarta uga soo bixiyey wanka ceelka ku tuurtay, oo habeenkii odaygu markuu soo hoyday koob baa ilaa da iyadoo marka abaartii baa ku dheeraatay, La yiri ka waran wiilka gabadha naga guursaday, wiil lamida ma leh, laakiin galabtii ugu dambeysay ceelka iyo wan ceel ku tuurta dab. Ayaan wiil fiican baa tahay buri, laakiin wan baa ceel ku tuurtaa la yidhi, ka waran wanka dambaa ii geysiyo. Wiilku muddo dheer buu joogay meesha. Haddii uu hebel baan wataa ay dantiisu tahana, haddee waxay ila tahay dan iyo dal sidaan malaynayno wey.
Shiicale.
Haddii uu dadka uu dan u qabto oo dadka isku keeno oo mideeyana, annagana nolol bay noo tahay, asagana taariikh iyo sharaf bay u tahay.
Haye Shiicale.
Saasaan aaminsan.
Halna waxaan leeyahay saaxiibkay walaalkay Xasan, halna waxaan ka leeyahay arrinkan saaxiibkay walaalkay Xasan. Waxaan leeyahay marka hore horta caaqiliintiina waa nagala joogtaa. Waxa maanta aanu ka hadlayno wax ka qaban lahaa. Ninka caaqilkaana waxaa laga rabaa inuu wax toltolo oo wax isu jiide, inuu wax kala firfirdhiyo ma fiicno. Sideedana dad muslin ahaa nahaye, adigoo wanaag arkaya wax yar iyo qaladaad dhacay inaad ku leexleexato waxaa ka fiican inaad wanaagga ka abaarto adigoo wanaag helaya. Marka walaalkay waxaan leeyahay maantana waa adduun, berrina waa aakhiro.
Insha Allah.
Kulligeen waxaan jeclaan lahaa inaan ku fakarnaa war maxaa ummaddaa u dana, inaan hebel u doodno ama aan hebel ka doodno. Waan ku bilaaba hadalkayga, umanaan imaan. Marka waxaa taas waa walaalkay Xasanan, waxaad moodaa inuu haddii Ilaahay ku idmaayo ay uga dhegan tahay Xeef, waa erey waa ku dhufanaya, Xeef baad moodaa inay uga dhegan tahay dowladdii dhameed iyo dadweynahaas reer Galmudug ee intaasoo bilood wax soo waday, wax ku soo heshiiyey, wuxoodii wuxuu leeyahay waxba kama arko because waxa uga dhigay sabab Xeef.
Waayahay, waa
War Xeef oo wakaalad inuu dhiibtay aan wada maqlayna wey, xitaa hadduusan dhiiban, war shaksi iyo ummaddii inteeda kale yaa tixgelinaysaa? Waa su-aalan asiga weydiinaya.
Maasha Allah.
Maxaa ku darsanaysaa intaan qodobkan?
Horta sheikhu aad buu mahadsan yahay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mahad ka bacdi Ilaahay baa mahadsan. Waxaan rabaa inaan u sheego Xaaf aniga iigama dhegana. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye ummad weeye. Ummadda madax bay leedahay oo saddex qof haddaad tihiin, rasuulka calayhi salaatu wasalaam adaa sheekh iyaga iyo waatuu yiri war madax samaysta.
Waxay ka wey
Ummadda markii madaxdeeda laga weeraro oo laga dilo, ma ahan Xaaf shaksi maaha. Meesha aan maanta ku naaloonayno oo aan ka hadlayno madaxdeedii weeye, madaxweynaheedii weeye. In marka intaan xagga iska dhigno aan iska hadalno waxay noqonaysaa hadal aan macno lahayn, dadkiina waxba tari mayno, naftayadiina dembi baan gelinayna. Waxa wanaagsanna in la sheego, wixii xun oo qaldamina in la isku tilmaamo, weli war aan ka leexana qaladkaas.
Waayahay, annagoo soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka Xog Waran, caawa dhan inoo soo socday. Sidaan la soconno, dhowaan waxaa la geeyey Galmudug ciidamo nabad ilaalinta ee ka socda Hiil Walaal iyo ciidamo ka socda wadanka Etoobiya oo qeyb ka ah AMISOM. Galmudug waxay ka mid ahayd iyo Puntland goobaha aysan joogin ciidamada nabad ilaalinta. Sababta keentay waqtigan in la geeyo ciidamo ajaanib ah oo nabadda ilaalinaya iyadoo aan la soconno in ay Galmudug ammaan ahayd, maxaa sababta?
Waa mahadsan tahay. Anoo halkaa kasii wadayaan dib u noqonaya wixii hore dhacay. Waxaa keenaya hadday Soomaalidu istixgelin weydo ama isxaq dhowri weydo ama is-ixtiraami weydo ama isku kalsoonaan weydo, waa wax same story haysta Soomaaliya inteeda kaloo dhan in ciidan la geeyo. Waxaa keenay annaka reer Galmuduga ama dadka bulshada Galmudug waa isku kalsoonaan weyday, way iskhilaaftay. Qaar kana kamid a waxay dhaheen meesha maba tegina Dhuusamareeb, sababtoo ah dadaan wax ka tirsanaynaa jooga. Marka in la helo qayb saddexaad, laanakii is aamini weyne oo isdhegeysan weyne, qayb saddexaad marka dad kale naloo keeno, taasaa kaliftay oo ammaanka sugta. Laakiin ciidankii dowladda kama maqna. Waxay og tahay hadday yihiin booliiskii, Hadday yihiin ciidamada kale Galmudug laga soo arooriyo la tababaray, hadday yihiin ciidamada Danab ayakuna Xamar laga keenay oo Soomaali oo qaarkood reer Galmudug baa ka mid ah. Marka Soomaalida kama maqna laftigoodu, laakiin qayb kaloo saddexaad loo keenay because waxaan ugu wacan annakii baa saamin weyne.
Waayahay.
Waa walaalkay waa dhahay ereygaas, waana ku raacsanahay. Galmudug in ciidamo AMISOM la keeno waxaa keenay wixii baahidii Soomaaliya in ciidamo AMISOM la keeno keenay.
Maxay tahay baahidaas?
Baahidaas waxay tahay Soomaali inay iyadu tashan weyda.